Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Gedo oo uu ugu horeeyo wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ka waday abaabul ka dhan ah maamulka hadda ka jira gobolka Gedo ayaa sabab u noqday in maalintii labaad uu hakad ku yimaado duulimaadyadii diyaaradeed ee maalin waliba imaan jiray dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii amar ka soo baxay maamulka gobolka Gedo uu ku mamnuucay in shirkadda Fly National aysan ka shaqayn karin gobolka Gedo, taasi oo ay ku sheegeen in ay jebisay amar ka soo baxay maamulka oo ahaa in shirkadaha diyaaradaha aysan soo qaadi karin siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka. Waxayna arrintaasi sababtay dhammaan shirkadaha diyaaradaha in ay hakiyaan duulimaadyadii gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed Gareed ayaa si adag uga hadlay shaqo joojinta ay sameeyeen shirkadaha diyaaradaha.
Nimankaas kambaniga iskale oo la yidhaha Fly National baa mas-uuliyadda iyada iskale. Intaa markay sameeyeen, annagu waxaan u qabnay niman qaladkooda qiran hayo oo dhihi doona annagu qalad iyo dembi baan galnay. Nimankii aan wada shaqaynaynay oo maamulka ahaa oo guddoomiyaha gobolka u weynaa oo mas-uuliyiintao dhan ay joogaan oo siyaasiyiinta ay joogaan, dembi baan galnay, raalli ahaada. Iyagii baa dib isugu noqonhaya meeshaan lahayn. Waxaa naloo sheegay inay shirar abaabuleen oo ay leeyihiin diyaaradihii gobolka Gedo ma tegahayaan, oo ay kambaniyadii ku hoos wareegahayaan, oo nimankii garoonka joogay oo saraakiisha ahaa ay abaabulahayaan oo ay leeyihiin diyaaradii aysan imaanin. Waa nimankii shalay dhibkaad aragtay geystay weeye. Waxaan rabaa marka inaan u sheego doqonta waxaa la yidhi meesha laga gaaray ma ogo. Horta waxaan rabaa inaad aad u xisaabtantaan. Ma annagaa wax idinku qabnay mise idinkaa wax nagu qabay? Diyaaradse hadda annaga la joojiyey maxay hadda annaga qiimo ahoo gada hadda ay annaga noo kordhinaysaa? Wax ay noo kordhinayso malaha. Idinkaa maalinkii 15,000, 20,000 oo dollar ka qaadanhaya.
Dhanka kale, waxaa markii ugu horreysay si isku mid ah uga jawaabay abaabulka Muqdisho ay ka wadaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo maamulka Jubbaland iyo kan gobolka Gedo, waxayna labaduba muujiyeen in ay jirto rajo iyo wadahadal lagu dhammaynayo murankii muddada soo jiitamayay ee u dhexeeyay labada dhinac. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa eedeyn kulul u jeediyey siyaasiyiintaasi oo uu ugu horeeyo wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, isagoo dhanka kale sheegay in uu jiro dadaallo lagu xallinayo khilaafka jira.
Waxaan arkahayay baraha bulshada walaalkay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo dhahayo rajiimkii hore. Cabdirashiidow, rajiim waxaa la yidhaahdaa cid meel xoog ku qabsatay, xoogna ku haysato. Rajiim waxaa la yidhaahdaa revolution ama dadka inqilaabyada sameeya. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo doorashu ku yimid, doorashuuna ku tegay, xilkana wuu wareejiyey. Waxaad markaa aad uga sii hadasho oo aada uga sii dhawaaqdo ma ku jirto meesha. Waxaan isleeyahay dowlad goboleedka Jubbaland ayaad mas-uul ka ahayd amniga, xasaanad baad lahayd, wax kastaba adigu tirso, waa lagula shaqaynayey, dadku way kula shaqaynayeen. Muxuu ahaayey, dowlad goboleedka Jubbalandna meesha aad aga tagtay Soomaalina waad og tahay, way og tahay, adiguna waad og tahay. Hadday ahayd gaadiid, hadday ahayd rag, hadday ahayd hub, wax allaale iyo wixii gacantaada ku jiray oo dowlad goboleedka Jubbaland ay lahayd.
Oo lagugu aaminay oo aad xasaanadda ku wadatay ayaa waxaad samaysay inaad kaash garaysato. Markaad kaash garaysatona, aad lacagtii ayada ahayd ilaa hadda aad meel la qaban la'dahay. Dadka maamulada ah oo joogo gobolka, hadduu noqon lahaa heer gobol iyo hadduu noqon lahaa heer degmo, waxa keliya oo loo baahan yahay waxaa weeye khilaafyaa dhacay, system baa dhacay, waxba iska hor imaad baa dhacay, wax badan oo walaaqan baa yimid. Waxaa la rabaa mas-uuliyadda aada haysaan inaad u haysaan, maxaan ku idhahdaa, shacabka hadda aad u haysaan. Dib u heshiisiin baa laiskugu imaanayaa, waa la wada hadlahayaa.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gireed ayaa isna qiray dadaaladaasi socda, isagoo sheegay inay ka wada hadleen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Meeshaan wadahadal iyo Jubbaland iyo boolisigeeda waa wax la isu raadinaya, waa laga shiray, waa laga wada hadlay. Dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynahana waxaa weeye isheegyaa gacanta ku hayo wixii kale fakir ana halkaasaa la isugu imaan.
Yaxya Cabdirisaaq Soofe, RTN, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.